Indhaha buuri kaga tufa. Haddaad taariikhdiinna iyo gobonnimadiinna iyo sharaftiinna doon, annagu dhulkan aad arkayso waxaan ku difaacanaynay gadabursinimo, kumaanaan difaacanayn Awdal Statenimo, kumaanaan difaacanayn Somalilandnimo, kumaanaan difaacanayn. Waxaan ku difaacanaynay gadabursinimo. Waxa meesha maanta iskugu tegayna wax baarti xidhiir lale ma jirto. Wax baarti xidhiir lale oo wax baarti le ama urur dhaqdhaqaaq la yidhaahdo oo xidhiir lale ma jirto. Ciidamada madaniga ah weeye, waa ciidamada gaashaanka ah ee dhulka iyo taariikhda Gadabursi wey difaaca weeye. Meel ay xidhiir ku leeyihiin ma jirto. Kuwa dibadda jooga xidhiir kuma le, kuwa dalka gudaha jooga xidhiir kuma laha. Dhulkooday difaacda. Waa Gadabursi weyne weeye, waa Gadabursi weyne weeye. Lama soo hoosgeli kartid hawlo dhigdig ah, hawlo dhigdig ah oo caado leh lama soo geli kartid, laga aqbali maayo. Shalay maad u helisay dhallaanka markii la leynayay? Umaad helin. Fursadihii dahabiga ahaa ee loo baahnaayo xilligeedii miyaad u helisa soo gashay? Maad soo galay. Door siyaasadeed oo muhiima oo waxaan kuli mataqaana aad ku leedahay gobolka Awdal miyay jirtaa? Waa maya. Awood ciidan iyo cudud ciidan oo ka dhex dhaqdhaqaaqa oo kaa adig kaa tala qaataa ma jiraan? Waa maya. Golaha dhaqanka beelaha Gadabursi xidhiidh ma la leedahay oo waxaan kuli hal iyo laba mise ogtihiin oo waxaan kuli mataqaana wax ma ku wada socotaan? Waa maya. Aqoon-yahanka waxaan kuli mataqaana jaamacadda Camuudhiga xidhiidh ma la leedihiin oo waxaan kuli mataqaanaa ma idinka dhaxaysa xidhiidh waxaan kuli mataqaana aad ku wada socotaani? Waa maya. Dhallinyarada gobolka Awdal ku sugan ee Waraf Gang xidhiidh ma la leedihiin oo hal iyo laba aad la xidhiidheen ma jira oo waxaan kuli mataqaana aragtidiina afkaartiina aaminsani? Waa maya. Waxaad doonaysaan markaa muxuu yahay? Ay socotaan, waxaad socotaan markaa muxuu yahay? Ay doonaysaan muxuu yahay? Waxaad socotaan markaa ma ummaddan masaakiinta ah ee cadowga lagu wada noqday, ee la doonayo dhulkooda, ee taariikhdooda in la baabiyo la doonayo, ee sida kaleba loola dagaalamayo, ee arkayso ee kii kudhataa xidhnaa ee waxaan kudhi laga keenay banka hooyaala laga keenay soo qaxay oo waxaan kudhi sayla annagaa iskale kii kudhata xidhnaa halkaa uu kontarood nagaga soo qaatay. Ummaddanaad rabtaan marka haddana inaad wax aanaan oqoon oo aanaan isu siidh ahayn oo aanaan isu cunto ahayn oo aanaan isu neef ahayn aad haddana inaad gobolkan ku abuurtaan. Ummadda yaan been loo sheegin, ummadda been yaan loo sheegin. Guban annagaa futada ka wasnaa. Ma wado, ma wado walaal, ma wado. Na baloogtaa qaado, dhilee dhiladu dhashay, baloogtaa qaado, macalaa hooyadaa futada kugu yaala, baloogtaa la tag, orod gurigii hooyadaa daawo. Arrimaha in aynu maalmaha sidan oo kale ah in aynu ka soo jeedsano, in aynu dhinac ka soo jeedsano oo aynu isgarab qabsanno weeye. Ana waxaan la hadlayaa haldoorka dhallinyarada, rag iyo dumarba, haldoorka dhallinyarada gobolka Awdal iyo khaasatan qolqoljoog, qurba joog, meel kastood joogtaan. Arrinta Wabar uu sheegayo waa foosto, waa been, iimaan la'aan baa ku jirta. Gadabuursi baa lagu kala jebinayaa, Gadabuursi baa shaambad cambaara lagu dhufanayaa, Gadabuursi baa shaambad lagu dhufanayaa oo lagu kala jebinayaa, magaca Gadabuursi baa lagu bahdilayaa, sharafta Gadabuursi iyo qiimaha Gadabuursi baa lagu bahdilayaa. Gadabuursigii cududda weynaa ee caqliga weynaa ee shalay difaacanayay dhulkiisa, ee maalka duldhigay, dhaqaalaha duldhigay, gobonnimada duldhigay, sharafka duldhigay, rag iyo dumarba u wada socday ayaa lagu bahdilayaa. Ha qaadanina, ha qaadanina, ha qaadanina, ha qaadanina, hana u dhowaanina. Anu dee anu reer ku salayn maayo, waa shaksi weeye ducafa ah, caqligu liito, iminkana xanuunsanayaba, ma fahamti? Waa aad u xanuunsan weeye wallaahi, hadalku xataa kashka uu kaga hashkad kaga jirta weeye, ilaa maskaxda uu saameeyey. Marka caafimaad buu u baahan yahay, in dhakhtar la geeyo u baahan yahay. Odayga way soo dhibeen, odayga way soo dhibeen, in dhakhtar la geeyo u baahan yahay odaygu, oo waxaan ku dhakhtarada autismka la geeyo, in la geeyo cadceed fara badan oo helo, Ayuu u baahan yahe inuu waxaan kuri Gadabuursi guban iyo jabhad baan u qaadayaa yidhaahdo uma baahna walaal, uma baahna. Ee Gadabuursi intuu isku tago ninkan dhul cadceed farba waddanka Gadar ha la geeyo. Waddanka Gadar cadceedda ugu badan baa marta. Marka waddanka Gadar ha la geeyo, cadceeddaa faraha badan ha soo qaato, cadceeddaasuu isagu halgan kula jiri. Hadduu Alla yidhaahdo bacda 2 sanana haynoo soo noqdo, markaasaynu wada sheekaysani. Laakiin dhulkan Gadabuursi iyo taariikhdan Gadabuursi ee maanta taagan uma baahna wax guban la yidhaah iyo foosto lasoo riixo, wax qudhata reer qudhata xidhan iyo qolaxda xidhan in ay gobolkan Awdal ay ku yeeshaan taariikh uma baahna. Annaga kule kuma yeelan doonaana. Cid kasta oo ka socota waxaan ku idhi xaggaa maqas baa qoorta lagaaga jirna calaa ugayaa bahaba ku yaal. Anagaa dhulka iskale, anaa lay daba fadhiisan, tayday noqoni, tayday noqon. Odaygan 90 jirka Ismaaciil Cumar Geelle ee cadowga Gadabursiya siyaasad u leeyahay ka shaqayn mayso gobolka Awdal, kama shaqaynayso. Waqti xilliba si bayna uga shaqaynayn. Annagaa kule dadka dhallinyarada caqliga fiican ee dhulka difaacatay ee sharafta leh ee halkaa joogtay, Muusafiin leh, ee Xeeb Jira leh, ee Habar Celi leh, ee reer Axmed leh, ee Xasan Sacad leh, ee reer Xaamud leh, ee waxaan kuri mataqaanaa reeraha kale, ee waxaan kuri reer Siciid kale, ee waxaan kuri halkaa iskugu ee Makayldheere leh. Ile niman Makayldheero fara badan baa tegay, haliyeyadii Makayldheere way ku sii socdaan, inay gaadheen baan u malayn. Halkan hadda mar dhow tola tola waan weydiinaya iyagoo u xarga xidhay baan ogaa. Ee reerahaa leh ee quwadaha aad aragtay ay meeshay iskugu tegeen ay difaacanayaan waa dhulkooda wey. Cidda heshiis baarti kule maha. Ummadda beenta ha laga daayo. Ilaahay idiin naxariisan maayo, awlaaddiinnana u naxariisan maayo haddaad munaafiqiin noqotaan ood awlaaddiinna ribaysaan oo dhulkiinna ribaysaan oo dalkiinna ribaysaan. Dadkan Gadabuursa dhulkay difaacanayaane baarti waxa la yidhahyo, urur waxa la yidhaha shaqa kuma leh. Awdal State waxa la yidhahna shaqa kuma leh. Awdal State waxa la yidhaha shaqa kuma leh. Nacdale idinku dhacdaye. Awdal State waxa la yidhaha shaqa kuma leh. Ilaahay nacdal buba idinku riday. Ummadooda xanuunsan oo caqliga wax ka qabta oon garanayn oo maalinkay ugu wanaagsan tahay wax kule jarka iska tuuraysa. Ummaddani sharafkooda iyo dhulkooda iyo taariikhdooda difaacanayaan. Awdal State waxa la yidhaha shaqa kuma leh. Wax guban la yidhaha mama garanayno. Gadabursi weynaa la yidhahdaa. Dhulka Gadabursi buu difaac, wuxuu ka difaacanayaa Ciisaha lasoo maran habaabiyey ee Etoobiya laga keenay ee baktigooda qaatay maalinkii dhoweyd ee yaacayay iska socay. Aado addo dhulka waana loo soo tilmaamay, Cismaan Guulaana soo diray. Addo dhulka halkana carruurta ku dhalaan doonayna. Addo hadda tolena beer qodanaan doonayna. Addo dhul aad leedahaad ka qodanay beerta dhul Gadabursi xaaraan bay kaa tahay. Waan kaaga kaadshaya, wallahi waan kaaga kaadshaya iyo bilaahi tallah saasaan kaaga kaadshaya inta saa la soo baxo. Wallahi xaaraan bay kaa tahay dhul Gadabursi inaad beer ka qodato ood ku nasato adoo gudhato xidhan. Sujuuddaasaan kaa calaamadinaya mar walba. Runna waan kuu sheegaya, anu been kuu sheegi maayo. Ummadda beenta iyo munaafiqadda laga daayo. Waxbaa socda, waxbaa la dhex gelinaya. To yaraasi politica yaraasi guddaay yaa waxaan aad wadato meel kalaad kaga shaqaysan. Heshiis kuma nihin. Gadabursi wuxuu ku wada socdaa in uu dhulka difaacdo, taariikhdiisa difaacdo ayuu Gadabursi ku wada socdaa. Ee Gadabursi kuma wada socdo inuu Awdal State iyo wax uskaga iyo caata iyo wax cuqdad oo ummadda kala dilo oo contract oo lagu dhex jiro inay Gadabursi kumuu tegin. Ma maqlaysaan ummadda Gadabursi meel kastoo aad joogtaan? Intiina xalaashaa baan la hadlayaa. Farta soo taaga intiina xalaasha ay hoosta joogta. Gadabursinimaynu ku difaacanaynaa dhulkeenna. Dadka kontraatka soo qaatay ee waxaan kuli mataqaanaa ummaddan heshiiska ku soo qaatay ee lacagta raadinaya ee iimaan la'aanta raadinaya ee socda waxba kama suuro galayaan. Guban State wallaahi baanaad xiniyo anaa kule soo iminka kuma lihi, anasoo kuma lihi. Taada ama tayda mid umay noqon, taariikhna way qormaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aanad ka ansixin karin maaha, inaanad ku dhawaaqi karin baa wallaahi anaa kule, anaa kaaga xiniya badan.
Anaa kaaga xiniya badan. Ummadda Gadabursiya masaakiinta doonaysa nacalaa hooyadaa fitada kaga yaala inaad ujeedkooda iyo marinkooda iyo taariikhdooda iyo dhulkooda difaacanayaan inaad dacar kaga ridaa doonaysaa. Ummaddana doonaysaa inaad ka dhigto waxaan kuli mataqaanaa shaambad ku dhufataa doonaysaa oo dhex gashataa doonaysaa. Ma suura galayso. Gadabursi dhulkiisuu ku dagaalamaya, waa mabda. Yaa ku dagaalamaya? Algadabursiya, Algadabursiya, qabiilatu Gadabursiya. Ha, kuma dagaalamayo wax Awdal State la yidhayo, wax Guban la yidhaha kuma dagaalamayo. Ciise isagaa dagaal iigu baaqay, anugu uguma baaqay. Ciise isagaa dagaal iigu baaqay, dhul uuna lahayn u soo guntaday, dhul uuna lahayn dalaq iska soo yidhi, anna afkaan jabiyey, meydkiisuu qaatay iyo baktigiisuu halkaa ka jiitay. Anugu waxaan ahaa difaace, isdifaacaan anigu ahaa. Al'aankana odaya hadalka si kale u dhigaya baan arkayo. Gadabursi iimaan laan baa wada kolley. Kaa Gadabursi kaa hadlay ee Gadabursi iimaan laan baa, wax kale ma wado. Iimaan laanta hadday ku wadan, iimaan laan haddaad iimaan laadahay, sharaf ma lihid oo karaamo ma lihid oo qabiil ma tihid oo nooca tahay ma jirto, wax alla waxa tahay ma jirto. Waad iimaan laadahay bate andhisaan marka lagu siiyo waad isbedelaysaa, dhibteeda leedahay. Ummadda haddaa inaad wax u tarayn Gadabuursi oo aydaan doonin ummaddan Gadabuursi inaad lafdhabar u noqotaan oo aad wada dhidig meedhan ood ku wada qadhaabanaysaan, ummaddan Ilaahay baa leedahay, dhinac uga banneeya. Taariikhahana beena ka sheegina. Halgan hadday noqoto, nin military ah oo sargaal ah oo ciidan ah oo khibrad u leh uma dagaalami karo, ninka lama dagaalami karo. Waayo dee anu ninka sargaalka dee oo khibrad dagaalku khibrad u leeyahay wuu garanaya ciidanka halkuu ka dagaalgalayuu garanaya, barto xabadda ka ridayuu garanaya, barto uu garanaya tacticada ciidanku garanaya, xilliga la dagaalamuu garanaya, xilliyada xorooyinka lagula garanaya, qaabka ajaagu wuxuu garanaya mataqaana waxaan kula mataqaana ciidanka waxaan kula qaabka loo maran habaabiyuu garanaya. Suldaan baa kula waan dagaalamaya, suldaan baa nala waan dagaalamaya. Waa ummad gebigeediiba wada majara habowday. Waraa masaakiin baa tihi. Waraa ummadda been ha u sheegina niyo, ummadda been ha u sheegina. Ummadda masaakiinta ay Gadabursi ha ku duulina. Uma turaysaan ummadda, ha ku duulina ummadda, uma turaysaane ha ku duulina niyo. Ana wax Guban la yidhaha fitada laga wasaa ma naqaano, xiniyaanad ku samaysan karin niyo. Car baan kuleeyahay anigu, car baan kuleeyahay anigu. Guban baa la yidhaa, guban baan samaynaynaa. Nacayb baa kugu jira dee, wax kalaa kugu jira, waanu kaa gubanaa. Laakiin dhulkan xabad waxay uga dhacday Gadabursinima, xabad uga dhacday Gadabursi. Al'aankan halka lagaga soo duulay uu ogyahay. Oday Barrow kama shaqeeyo anu guban walaalmaihi, gubanna dood kugula qaadan maayo. Qol iska soo furo, qolkaaga ka dad walaal qaali. Anu guban wada ku wada doodi mayno may. Marka kama shaqaynaysa fakirka iyo afkaartaas iyo ujeedkaas kama shaqaynaya inaade kama shaqaynayo. Aniga aayatullah la imaha, aniga anu miskiin yaro suldaanaan u arkaa oo cadhooday baan u arkaa, kaasaan u arkaa. Ummaddana been yaan loo sheegin, ummaddana yaan la hodin. Ummadda Gadabursaa duulimaad ku tihiin ee sharaftooda difaacatay ee dhulkooda difaacatay ee halkaa kasoo jeestay baa duulimaad ku tihiin, ee Gadabursinimada ku dagaalantay baa duulimaad ku tihiin. Jabhad baa la abuurayaa, maxay baa la abuurayaa? Waxba lama abuurayo. Miskiin baa ma suldaan baa jabhad sameeya adduunka? Ma suldaan baa jabhad sameeya mise kornayl baa sameeya? Waxaan kuli mataqaana saraakiil ciidan baa samaysa waxaan kuli jabhad samaysa oo khibrad u leh tagtikada ciidanka iyo dagaalka. Xageed ummadda been ugu sheegaysa? Dadkiina wada masaakiinta wada duruufaysan been ummadda ha u sheegina, ummadda been ha u sheegina. Suldaan waa golo dhaqan weeye, suldaan waa golo dhaqan weeye, dhaqan unbuu ka shaqayn karaya bes. Been yaan ummadda loo sheegin. Ummaddan Gadabursiya jiidda ku jirtana in laga faa'iidaysto la dhex galo, no, lagama faa'iidaysan karo, lamana dhex gali karo. Annagaa kule imika oo kuu sheegayna, haddaan kuu sheegayna. Waxaa loo cararayaa soo maa ciidamada madaniga ee jiidda ku jira aan siyaasadda la dhex geliyo oo qoriga haystaan laga faa'iidaysto soo maaha, oo qoriga ha qaataan soo maaha. Qaadan maayaan qoriga. Waxay haystaan dhulka Gadabursi ku difaacay. Anaa kule qoriga dhulka Gadabursi bay ku difaacayaan, kibirka Gadabursi loola yimiday ku difaacayaan. Baartigaad sheegaysaa kama shaqaynayo, kama shaqaynayo. Baartigaad sheegaysaa ma suuro galayo. Gadabursina colaad waxaan kuli mataqaanaa afar jihooda lagu furi maayo.
Gadabuursi colaad afar jihood ah lagu furi maayo. Anaa kule nacalaa hooyada fitada kaga yaala in gumadeena gumeed ku dhalay duuf kale sid laguma furayo. Gadabuursiga halkan jooga wuxuu difaacanayaa qadiyadda dhuleed. Good. Ilaahay baa raalli ka noqday, dadkiisa la garab taagan dhaqaalaha, lacagta. Adna waxaad u soo guntatay Gadabuursiga halkan joogay qoriga qaatay raanta weyn leh ee doobinaya inaad baarti dhex gashato oo tira guban baa la yidhahdaa. Beenaale, beenaale, wishaa iyo taragamay wishaa aday afka kaa wasayaan. Halkeed ka soo gali? Kuwaasaa afka kaa wasi. Halkeed ka soo galay adu hooyadaa was? Halkeed ka soo gali? Ummaddaad doonaysa inaad caqabad dhex dhigta soo maa? Ummaddaad doonaysa inaad dagaal afarjihooda ku furta soo maa Gadabuursi, oo aad tamartooda kala hadlayso, ood maatidooda kala hadlayso, oo dhaqaalahooda kala hadlayso? Taasaad doonaysaa soo maa? Ma suuro galayso, ma suuro galayso, ma suuro galayso, ma suuro galayso. Aday ku taallaa yeelkada. Anigoo ree hebel hadday ku taagan tahay, anu ree hebelkiin anu kuma odhanay, anu ree hebel kuma odhanay dee, anu ree hebelka halkaasu yaalla waa la yaqaana, waa la yaqaana. Anu kuma odhanayo anu ree hebelkan waa la yaqaana, ree hebel gabadaba maaha. Waxaan kuu sheegayaa in aanad fursad u heli karin maanta inaad ciidamada madaniga ee jiita jooga dhulkooda difaacanaya aad caqabad kala dhex dhigtood ka faa'iidaysataan, oo aad waxaan kuri intaad waxooga yaroo gunnaa usoo dirtaan oo ku tiraadaan dagaal gala, oo aad waxaan kuri ummadda Gadabursi. Marka ma waxa weeyaan, ma bahalkii baa la odhan jiray, waxaan kuri mataqaana kolba dhinac loo jeedinayba ashaangulidkeeda bayteriga lagu riday, kolba dhinac loo jeedinay carruurta ku ciyaarisayba